Waan doonaa midii labaad baan raadinayaa dee, maxaa kaa qaldan adiga?
Marka maxaa usoo Walaalo, ma islaanta baad isku xanaaqdeen saaka?
Maya wallaahi, waa tanaa, way joogtaa iyo bilaah.
Ma bacdaa laguu tuuray saaka?
Lelo ku aawe, ku aawe Lelo, life ku jira artiis soo istaag. Wallaahi waa tanaa, been baad ma Laakiin midii labaad baan raadinayaa.
Ka daadee inanta. Alla walaal, ka daa inanta halkaa noo joogtay, maasha Allah.
Ya.
Ilaaha khayra siiya, ha tusi walaal.
Marka dee waxaa rabti inaan inkiroo ku dhaho may anigu naag ma qabo sida dee Yurub, shakada Yurub waxaa ma jiraan. Ninkan waa nin oo isku tootoosan oo isku tunta oo diyaarsan, ma fahantay, oo Ilaahay mahadii isku jira, maxaan ku idhaahdaaye, afar xitaa biili kara, xamaasha shaqaysta, ma fahantay?
Walaalow, laakiin maxay tahay sababta aad mid kale u rabto?
Hee.
Iyadiibaaba baati kuu xidhan oo kuu qurux badan oo guriga.
Wallaahi horta waa kana gurigeenu dhaqay, ani shan caruura ii joogto.
Maasha Allah dhibal horta.
Ha, maasha Allah, misaanteedu waa saa, way joogtaa, maasha Allah. Maxaan ku dhaha, laakiin inaan bahyareystaan rabaa.
Inaad badsato?
Inaan bahyareeyo, haa.
Oo iyadu ma ku ogoshaa?
Dee waaba kale manina naag laga wax laga qarinayaa agteeda saas wax looga sheegaa, maxaa kaa qaldan adi?
War aniga salowta gacanaa kuu taagay.
Naani nin isku tuntaa aan ku dhahay, isku tuntay, libaax isku tuntay, ma taqaannaa?
Walaal, ka daa, kamarada ha ku qabanin.
Maya, ma aadayo, ma aadayo halkaas waaye. Fiiri, waxaan ku yidhi aniga marka rabo Yurub ma rabo. Ani waxaan rabaa marka vacation, marka laba sanadkii 2 bilood oon ciyaal iyo buuq iyo waxba jirin, qof yar oo maxaan ku rahdaa, hadday ugu badato 20 ah, 25 hadday cirka aado.
Wallaahi bilaahi waa leeja ninkani. Anigu horta Naciimaa la idhahaa, gacanaa kuu taagay, nin fariida baa tahay.
Hey. Ay, waa mahadsan tahay walaalo, aad baa mahadsan tahay.
I mean really, wallahi bilaahi, I mean it.
Thank you, aad baa umahadsan tahay.
You are welcome. Weliba ninoo xaaskiisa aan dafirayn, xaaskiisi joogto.
Marka maxaa xaaskayga waxaan ku sheegaa waxaan ku sheegaa Nicimo.
Waa runteeda gabadhaas ilaali, gabadhaa qalbigeeda ilaali yaa.
Nicimo, xaaskayga adduunkan ugu jeclahay waa labadeeda indhood.
Wow.
Ma fahantay?
Haye.
Waa ilmahayga hooyadood, ilmo qurqurux badana Ilaahay iga siiyey. Weligeed maalin ima dhibin. Horumarkayga maanta, maalintaan markaan ayada intaan ayada guursanin waxaan ahaa mudadar. Maalinka ayada guursadana way ii kala kacday.
Wow.
Ma fahantay?
Haye.
Horumarkayga naagta ka shaqaysa waaye. Marka ani halkaas iga saaran tahay, ayada waa boqoradeydii.
Wow. Laakiin lacalla haddaad gabadha yariiskaa isku dhacdaan ay ku tiraahdo fur, waar fur, ma fure mise waxaad leedahay maya maya xabiibi
Hee. Waa waree. Iyadaa ayadaa fudud, ayadaa fudud, ayadaa gadaal ka timidoo ayadaa fudud.
ya
Ma fahantay? Anima xoolaha markaa gurigayga iyo shantii cunug intaa kasoo dhex baxo, naagaa shalay baa daraad aa isbaranay oo weliba waxaan kuleeyahay ani xaaskayga waxay igala soo bilowday zero.
Haye.
Wallahi waxba ma haysanaan ku dhahay maalintaa ayada guursanaya.
Alla walaal, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Wallahi xitaa shaqa ma haynin.
Dee that's why baa guurka waxaa la yidhi waa nimce ee guursada.
Aa.
Soo lama oran Nabi alayhi salaatu wasalaam oran guursada.
Ma fahantay? Alxamdulilah maantana dad iyo dunya labadaba waa dhaqanahay.
Wow. Oo guriga ma ka guuraysaan oo meel kale ma u socotiin?
Ma fahantay? Xaafadda degnayna kasoo guurnay, maanta soo guurnay.
Oo hadda soo degteen guriga?
Ha, hadda weliba hadda xitaa waan noqonayaa baabuur weyn oo van ahaa oo maaragtay banaanka ii maya alaabta waxaa soo qaada waraana keena
Oo macaruurtaadi baa ku caawinaysaa?
van ah, Ha, laba wiil oo ronron ay caawinaysaa.
Maya, gabadha way ma ogoshahay guys, gabadha hadeer baaba inoogu qabtay, way ogoshahay wallahi, maasha Allah.
Ma fahamtay? Soomaalida waa aqaanaa mogta, waxay ku leeyihin wuu isnabayaa iyo beenuu sheegayaa iyo mogta. Soomaalida mogta waa xaasidiin ah, waxba isu ogolayn. War qofka oo Ilaahay maaragtay uu barakeeyey waxaan lahaa thank you alla maasha Allah la lahaa.
Waa run. Waa run.
Been inaa sheeg weligeena aniga been ma sheegin. Aniga fiiri, nin raga ahay, wax waa damci karaa, hami guur wuu igeli karaa, waa guursan karaa, laakiin been ma sheegaayo.
Waa run.
Munasar kuwan baalaha kasoo dejin oo abow oo noo soo celi bacaha. Yaa, ma fahantay?
Diyaar.
De laakiin been ma sheegaayo oo ma dhaxaayo naag ma qabo oo saan mu ihi ma ku dhahayo, beentaas ma sheegaayo.
Waa run. Gabadha xaggeed ka rabtaa walaalo? Dalkee ka rabtaa?
Afrika ka rabi lahaa, weliba Nairobi aan jeclaho, inta badan aan tagaa Nairobi aan jeclaan lahaa haddii.
Okay.
Alxamdulilah, maxaa haysaa?
Ilaahay mahadis walaal, waa fiicanahay. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Sharmaarke, saa horeba u sheegay. Waxaan deganahay waddanka Finland, magaalada Helsinki. Waxaanahay aabba xaasla ah, shan carruura u joogto.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin ku jira oo dhaqan, laakiin waxaan doonayaa minyaro oo maxaan ku idhaahdaaye 2da biloo fasaxa iyo 3da bil adigu isfahan waay, wax walba dhuumasho xitaa waa la dhex gelin karaa xitaa, ma fahante?
Aad iyo aad soo dhaweynaya abo aniga.
Oo agteeda ku Oo agteeda ku nasto. Marka adigna warbixintaada sii soo daa warkaaga.
Alxamdulilah, aniga waxaan ahay garoob single nimo ku daashatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, laakiin gabar haysata shan iyo toban jir ay tahay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Ma fahamtay?
Meeqa jir?
Shan iyo toban jir waaye gabadhayda, 15 jir waaye.
Meeqa jir waay? Gabadhaada? Hade aniga Nicimo horta igana raalaho gabadha walaashi ilaa wax dhaxmaribi goole.
Yee.
Nicimo waxaa ku dhahay ani meel laygaga horreeya ma rabo. Aniga waxaan rabaa inaan aniga aan musharaxa ugu horeeyo oo alifbeet shaxda ninka kow dhigaa inaan noqdaan rabaa. Shax meel hortii lasoo dhiga ma rabo. Ad maalintaadi gabadha walaashi horta barasho wanaagsan baayo. Anoo ixtiraam in badan weliba ixtiraamaya ayada markii hore, laakiin adigana waa kuu sheegnay. Waxaan ku dhahay aniga waxaana ma rabo meel iiga horeeya, 20 ilaa 25 jir aan ku dhahay.
Kaariyo.
Hee.
Gabadha nabar xaqdaraa ku yara dhacay. Hee, hal maray wax soo aragtay, wax badan may arkin.
Ee maya, fiiri, waa ogahay, waa ku gartay taas. Waxaan ku dhahay ani meel ilmo igala soo toosayan, ilmo iyo buuq kuweyga igu filan, soo mogid.
Maya, maya, hal gabadho waayo ismaba yaqaanin
Waxaa ka bax inaad ere, waxaa ka bax dadka
Ismaana fahmin wara, gabadhayda ma haysto ninow. Warya waa ninka.
Hee.
Ani gabadhayda ilama noolaba.
Haa, saas anigi waxaan ku dhahay meel ilmo ka buuqay ani marka inaan waxaan rabaa aalmitale diyaar waa bes. Aniga hadal iyo ciyaal iyo hooyto waa ku daala, ma ogtahay, iyo xanaano kuwaana saa u jiidaa ku daalay.
Sax.
Marka waqtigii fasax waxaan rabaa inaan raaxaysto. Samiyaana Nimco, waa ogtahay meeshaan.
Raaxada sankaa ka keenaysaa, gabadhan la hadal, sankaa ka keenaysaa sanka.
Waa ogtahay ninkii meeshaan shan cunug ku haya, waa ogtahay xaalkiisa, lagaaga sheekeyn maayo.
Shukri ay ku socotee dabka saartay.
Waa kaasaa waxay soo
Wuxuu dhahay dee calashan midhaa gabar baan rabaa buu dhahayaa, because aniga dee dabcan umaanan qarinin ee gabar baa haystaa baa ku dhahay, gabadhayda ilama noola, ma fahante?
Aniga garoob waxay ii ahayd plan B, laakiin plan aankay aagayga waxa waaye inan.
Problemku waxa waaye walaalo, plan B hadday kuu tahay, eegiina gabdhaha waa is wada xariifina. Anigu ninaa qaba ma rabay wada dhahayaan. That's why baan ku leeyahay plan B gaaga ka faa'iidayso.
May, warku siiyo, warku siiyo. War waxaa ma jira, war gabdho la jamaaha jira oo maxaa ku dhaha waxaas u joojinaynin, ma fahamte?
Haye.
Ma fahamte? Marka bal meelaha noo galgala kolaa sooma war waxaa ku dhaha East Africa oo dhan waa suukee mid ani.
Waaye balso bal aliya Shukri waa ku soo qabanaya. Baby, I love you.
Haye xabiibti, haye Naciimo.
She is beautiful. Gabadhan waxay tiri Hargeysa joogaa, balse waan eegna iyadana.
Soo qabo.
Meel aan shaxda dhigaa waan tegay. Halo abay Amiira, kamarada furo. Halo Amiira, Amiira, adiga ma soo kufta?
Yaa.
Wiilka gabadh soo kufta ma raba, adiga ma soo kufta? Yaa, waa iyadaa carartay, aniga ma cararsiin. Horta waa legend wiilkan. He's like waliba midi uu calmaday.
Maya, waxaan kugu sheegaa waxaan kugu sheegaa waxaa jira mataqaanaa wax oo aan waxba kugu soo siyaadinaynin. Beentu way kaa daba imaane. Ma fahamte?
Waa run.
Haddaadan ishubinna oo aadan Sharmaarke, waxaan ahay aabbo famil ah, shan caruura u joogto, reer leh, laakiin doonaya mid labaad.
Aabbo shan caruura iyo xaaskiisiiba u joogaan, maasha Allah. Xaaskaagu ma ogtahay, walaalkayo?
Hadda markaa maleefka ku jiray gurigayga agteeda taagnaada Nicimaaba arkayse.
Sax, hadday xaaskaagu raalli ku tahay.
Hadhow intaa taleefonkeyga soo wacdo ma ku dhahayo "Suuli baan ku jiraa, suuli baan ku jiraa," anoo gurigeyga dhex jooga. Gurigeena joogaan kula hadlaa, waan ku soo wacaya xitaa gurigeena joogaan kula hadlaa, laakiin suuli baan ku jiraa ii kaada inta dhaho banaanka ma u ordaayo.
Sax.
Weli waa kaa.
Xaaskaygana waa waxa weeye waa bahweyntii, way og tahay. Weli waxaan jeclahay xitaa cilaaqaadkiina inaan ka shaqeeyo.
Diyaaran taa.
Xiriirkiina inaan ka shaqeeyo.
Hadday raalli ku noqonayso, ana raalli waa ku noqonaya, laakiin hadday dhib ku qabto, ana waa ku qaba.
Okay, absolutely. Waxaan ku yidhi aniga waxay igu hadlaysaa inaan cilaaqaadkiina xitaa iyo connectionkiina xitaa inaan ka shaqeeyo.
Diyaaraa wahay.
Waa dhamaatay. Adiga ha lagaa helo xaggan kale, aniga iida xaggan kale, adiguna haddii lagaa helo.
Heeyaana waa ku garan.
Ay waay ay bas hoos hoos soo galo marka waaye insha Allah. Igu follow isoo dhe, ana follow waa ku soo leeyahay. Nacim, waa mahadsantahay, gabadhaa rabaa waa helay.
Suga balanta follow asdaadiina, follow isdhaha, bal follow isdhaha, istaabta bal.
Ah.
Waa dhahay.
Waa inay ka celisay adiguna followga.
Waa dhahay anigana.
Ana waa dhahay.
Maca salaama haddaba, congratulation.
Ay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Bye bye, haye.
Kiitos, mahadsanid waashis.
Kiitos, haye.
Tak tak.